Caaqil, caaqil.
Ceel Qalow, Ceel Qalow.
Ceel Qalow, ah.
Waa ku salaamay, Axmedow.
Ceel Qalow halkee ku taalla Ceel Qalow?
Gurba fanya qabte waa aqaanay luuqadda waagii hore garahaan aqaanay xoogaa booranta iskumana Oromada iskumana fiicnayn waa aqaanay, laakiin waa helno.
Haye.
War waan ku salaamay, ugaas. Dhiga waxaa arkaya madaxweynihii Etoobiya Axmed Abiy iyo
Madaxweyne maana, ra'iisul wasaarihii dhatay.
Ra'iisul wasaarihii wuxuu meesha xukumaa madaxweyn moogta. Waagi horan yaraa waxaan u malayn jiray qof madaxweyn oo meel soo socda moogta.
Gebigeenba saabaan u malaynaynay, keligaa ma ahani. Haye.
Niyo labadii madaxweyne waxbay isla saxiixdeen.
Haye.
Marka adiga marka wixii waa fahmi waa Soomaalida nin walba qayb bay say rabaan ay u dhigaan moogta. Marka adiga sideed u fahantay waraaqihii hore oo Somaliland isla saxiixateen? Documentigaas miyaad haysataa? Ma kii cusbaay oo Xasan Sheikh iyo Axmed Abiy baad haysataa? Kii hore Muuse Biixi baad haysataa? Waa two document horta, waa taajir baa tahay, labaad isku haysataa.
Bal hadda dhegeysa, hadda mid haddaba aan kuu sheego.
Kii aad isticmaali lahayd ha.
Meel lagu sheegay.
Fahansii bal waxaan say ku kala duwan yihiin, annaga wixii ina laga qarinayo wax baan Waaba shakinay.
Eeg, eeg. Eeg, wadahadalku Soomaaliya iyo Etoobiya u ahaaye ma ahayn Somaliland iyo Etoobiya wadahadal ma ahayn wadahadalka Xasan Sheekh iyo Abiy ay galeen. Bal hadda dhegeyso, saxeexa la saxeexayna badihii badaha Hindiya weeyaan. Badaha Hindiyana Etoobiya uma baahno. Etoobiya waxay u badan tahay badaha Somaliland bay u baahan tahay, badda cas bay u baahan tahay. Badweynta Hindiya ma rabto, ma rabto.
Maba oceanba ma rabto total.
Ha, totally ma rabto Badweynta Hindiya. Kolka wadahadalka kuma jirin heshiiska iyo wadahadalka wax Somaliland la dhaho. Ma adigu maad ka maqashay adiga haddaan ku weydiiyo?
Haddii adigu horta laba nin oo Soomaaliya waxna waa fahansanayn dadkan Soomaaliya inaan weli la aqoonsan, adigu waad ogtihiid Somaliland hadda marka.
Maya, ama lama aqoonsan ama lama iskaba dhaaf. Adu Somaliland wax laleeyahay maad maqashay?
Ma maqal, laakiin dee ugu adiga naftankaada wixii aan waxaan isugu dhegan aniga Somalilandba waaba intaaba moogta. Marka adigoo wixii farsamaynhayo, ma waxaad leedahay Somaliland buu dhihi lahaa ninka madaxweynaha weli ma aqoonsan dee dowladdaas weli
Ma kula tahay haddaba adiga haddaan ku weydiiyo aqli ahaantaada, ma kula tahay Xasan Sheekh inuu saxeexi karo bad Somaliland ku taalla? Ila meeshan maba iman karo, ma soo booqan karo, maaragtay, amarkiisu kama shaqeeyo, dowladdiisu kama shaqeeyo. Adiga ma kula tahay?
Waaba ogahayba inuu booliiskiisa ka shaqeynay, inay lacagtiisa ka shaqeyneen, in dadkan reer Somaliland ay mar hore ka tashadeen, ay weliba one man, one man one vote sameeyeen, waa ognahay. Laakiin still dee annagii baa weli waraaqda gacanta tunka ku sidana, moogtahay.
Warqadi dee waxay qabanaysa male. Etoobiya leen dowlad hawaawinaysa maaha. Etoobiya waa dowlad qadiimiya. Baad dhegeysa hadda, Etoobiya way og tahay Xasan Sheekh inuu meesha ka talin Somaliland la dhaho, wax Xasan Sheekh taageersan inuuna jirin wax aan Somaliland gudaheeda. Kolka Etoobiya ma waxaad odhanaysaa Xasan Sheekh bay odhanaysaa iisoo saxeex Berbere? Ma aqliga adi ma ku siinaya aqligu?
Haddaase maxaa naga soo doontay inuu noo lugo marka Turki maxaan ka haynaa? What kind of job is that?
Dee iniga eeg, waxa meesha laga hadlayay ciidanka Etoobiya.
Dee madaxweynaha ade prime ministerkii baa imaaday, asaga muxuu isu soo tigid usoo bixiyey? Waay, muxuu naga rabay?
De ma iniga waxaan dalbaday soo ma ahayn? Inigaa ileen dalbadoo yidhi wadahadal baan rabnaa without condition baa tira. Ila Xasan Sheekh waa kii lahaa lama kulmayo, maaragtay, ilaa uu ka noqdo, maaragtay, heshiiska Somaliland ilaa uu ka noqdo lama kulmayo Etoobiya. Xasan Sheekh afkiisa ma ka maqasho?
Haa.
Halkee buu Abiy ku yidhi dee waan ka noqday? Ma jirto.
Mid kalaa lagu sii dul darray miyaa markaa?
Dee inigu waxaad la wareegaysanaysa inigaa yaqaana, laakiin ciidanka Etoobiya si ayna Soomaaliya uga bixinna waa la saxeexay.
Jabuutina maxay rabtaa?
Jabuuti iyadu labadaba ma rabto, Soomaaliyana ma rabto, Somalilandna ma rabto.
Waxaa nagu maqaale
Iyaduna maxaa?
Iyadu waxay rabtaa keligeed.
Tufiri inay siisay waana diideen bari, arrinta maxaa ka jira ayada?
Bal sugaa horta, ninka Jabuuti weydiiyaan sheegaya. Ninka Jabuuti weydiiyow, Jabuuti afka baarkii bay Soomaali Soomaali ka tidhaa, waa beenteed. Jabuuti ma rabto cid la wadaagta Etoobiya, wada shaqaysiga Etoobiya cid la wadaagta ma rabto. Dikad bay bilaash kula baryaysaa, Soomaaliya ha tegin. Way ka soo horjeedsatay iminka heshiiska Xasan Sheekh, way ka soo horjeedsatay iyo Abiy Axmed. Kolkaa Jabuutiyadu teeday u ordaysaa, nin kasta tiisa ayaa maaragtay adeer qaali la noqotay.
Marka Etoobiya maxay dadka u sheegtay oo sida loogu wada hoos cararaya?
Ethiopia money, lacag bay haysaa.
Ah, waa run, waa Muxuu idin sheegay news?
Maxaa loo Haa,
Muxuu idin sheegay?
Ethiopia Ethiopia
tahay waxa loo
Waa wareer.
Dollar baa adduunyada, dollar baa shaqeeya adeer. Ethiopia dollar baa haysaa.
Kow.
Waa wadan population badan Africa, wadanka labaad weeyaan.
Waa ogna.
Waa wadanka maaragtay laga shaqaysan karo. Jabuuti intaasoo bilyan baa ka soo gala bil bishii.
East Africa oo dhan waa la ogyahay in meesha xoogaa.
Haa, meesha lacag baa taala. Kolkaa lacagtii waa wadan haddana sii kobcay oo hadda maaragtay hore u sii socda. Kolkaa in la wada shaqaystaa loo baahan yahay, dollarkana la rabaa hadda in laga shaqaysto. Itoobiyana waxay u baahan tahay meel ay ka shaqaysato.
Maxaad u jeceshay? Waayo aad Red Sea bes u jeceshay u diido?
Dee Red Sea waxay u dhowdahay Etoobiya, u dhowdahay xuduud, xagga xuduudda Etoobiya aad iyo aad bay ugu dhowdahay.
Markii alaabta lasoo dejinayo.
Haa, alaab marka la soo dejinayo aad iyo aad bay ugu dhowdahay, waayo amnina weeyaan dhulkaas. Balaad dhegeyso, ima dhulkiinan Dhulkiinan amni maaha.
Wax firi.
Dhulkiinan eeg, Al-Shabaab baa jooga, dhuljiif baa jooga, qabiil qabiilaha kala jooga. Dhulkan Soomaaliya amni ma aha oo maaragtay Etoobiya iskumaba aamini karaysa. Hadday tiraa waan ka shaqaysanayaa, xitaa bawradeedu waa la gubi karaa, waa la dhici karaa. Kol Al-Shabaab baa gubtaa la odhan, ree hebel baa gubaa la odhan, Daarood baa gubaa la odhan, Dir baa gubaa la odhan, Hawiyaa gubaa la odhan. Kolka Etoobiya waxaa uma baahno. Etoobiya waxay rabtaa
Labaad baan albaabka ka soo Isagii baan albaabka ka soo istaagna.
Kani waa abigii labaad.
Bal ha dhegaysat maya.
Annaga ma waxaad noo sheegaysaa?
Waana wareersan.
Bal horta dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Choice baaba yeelatay, waxbaa kala dooranaysaa.
Wuxuu ku leeyahay.
Bal horta dhegay ma hadda maba aanan dhamaynay og maad ii yardaysin horta dhamaynay.
Red Sea baa ku
Eeg, adiga matalan adigaaban ku siinay imika waxaad leedahay laba baabuur baad leedahay adigu, taada ka soo qaad, laba baabuur baad leedahay. Ma wax meel dariiq miina taallo iyo dariiqayn miina oolin midkeed mari lahayd?
Kan dee safety-ga.
Ee miinada oolin soo maaha? Dee Somaliland miina ma taalo.
Marka waa horumar Ilaahay gaarsiiyey Etoobiya inay badda Soomaaliya marba kay rabto doorato.
Dee may, kolle Soomaaliya horta bad kama rabto Etoobiya.
Qodax baa taalla, kana qodaxi ma taalla.
Eeg, eeg, Soomaaliya hadhow hadday eeg hadhow hadday
Meesha degan baa ma u malaynaya Red Sea.
Soomaalida wax iska bedelaan.
War bal sugata meesha ka soo galay waxa wey dhegeyso, waxa wey horta dagaalka yaa bilaabay marka hore mataqaana waxa horta
Bal horta dagaal kama sheekeyn niyo, horumar baan ka sheekeynaa. Dagaalka xageed nooga keenta niyo?
Horumarka de waxa arrinta baddaa sheegaya, arrinta baddaa sheegaya.
Dollar siyaasadaysan baan kala goosanaynaa.
Ha, dollarkan kala goosana si nabada.
Waxbaynu kala gadaynaa, laakiin xoogaa kale business kale ku dhex wata.
Maya, business kale oo la dhex wada ma jirto. Eeg, waxa weeyaan hadday Etoobiya ay ka rabto Soomaaliya bad, hadda ma aha. Laga yaabo kolkay amni yeelato oy dowlad yeelato oo maaragtay dowlad xafladan karta oo de shicibka xaslan karta kolkay yeelato, laga yaabaa inay ay bad ay wax weydiisataba. Farmaajo toddobuu saxeex, maxaa looga qaylin waayay toddobadii uu Farmaajo saxeexay uu Etoobiya yidhi kaala qaado? Etoobiya ma rabto, xaggaaga waxba kama rabto.
Marka Farmaajo Daarood buu ahabaa imika soo wadaa.
Dee maa nimanka Daarood iyagu hawshooday wataan oo maaragtay niman eeg, Daarood hadduu horta meesha yimaado, kadeedka meesha Soomaaliya ka dhacay, hadduu Daarood madaxtooyada qabsado, waa wax hadlaya maarkiis, waa la wada aamusaya. Reer Soomaaliya oo dhan baa aamusay. Nin Hawiyaha yimid, qaylaa baxaysa, Etoobiya cadowgeennaay. Eeg, Soomaaliyana nimaanan Etoobiya gacan ku lahayn oo Etoobiya aynan la socon dowlad kama noqonayo. Taa horta maad moogsoontiin reer Soomaaliya, inigu waa iska cabaadaan. Nimaan wada shaqayn dhexe ayna kala dhaxayn Etoobiya, meesha madaxweyne kama noqonayo.
Way soo laba daroo kala madax bannaan manin managa kala
De maya, eeg, waxa weeye taageeraad u baa, eeg, taageeraad u baantay. Imiga odayga Xasan waxaa qabsaday daawo. Odayga Xasan wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi Etoobiya waa cadowgeenna, Etoobiya waa sidan, run buu mooday, wuu ku dhaqaaqay, Etoobiya waa cadowgeennu yidhi. Waa looga hoos baxay, waxaa la tegey Addis Ababaa la tegey. Nimankii Daarood intay uga hoos baxeen, iyagun baana geliyey godkan. Godkan yaa geliyey? Xasan Sheekh uu maanta ku dhacay, inkastuu xagga dambe is soo daba qabtay hadda. Yaa geliyey? Daarood baa geliyey. Maxaa loo geliyey?
Hadda maadaama odaygii uu mala shaqaynaysa.
Mee Daarood iyo Hawiyaba waa Soomaaliya, goormay Soomaalida isbedeshay?
Soomaalidu eeg ma shaqayso waxaan eeg.
Etoobiya inay kala doordoorato, marna Jabuuti, marna Somaliland, marna Muqdisho, marna Daarood, marna Dir, marna Hawiye.
Marka hore waa loo kala
Eeg, eeg, waryahan, waryaa wiilow, dhegayso. Kolka Soomaali la eeg eeg.
Jirin weliganaba shir waa u kala dhuuman jirin, laakiin taleefanyada jirin.
War dhegayso, hashu markay lunto Soomaalinimaa lagu baadi goobaa marka lasoo helo, laakiin qabiil baa lagu kala qaataa.
Ah, okay.
Saasaad inagu dhaqankaa taqaanin, waa dhaqankaa. Iminka Xasan Sheekh balaayadan yaa dhex geliyey?
Soomaali.
Daarood baa geliyey, Soomaali ka dhaaf, Daarood baa geliyey. Waxay yidhahdeen Etoobiya waa cadowgeenna. Xasan Sheekhow waa kii masjidka ka dhex akrinayay, Etoobiya waa cadowgeenna tahay.
No, Maxamed Bashiirow, imika waana dhacdayna hasuka ay sii dirina haddana bis annagoo haddana dhacan inaa
Ha. Maxaan inagu dhacnay? Maxaan inagu dhacnay?
Badeennii baad qaadatay.
Aawe badiinu?
May, hadda odayga ma la shaqaynaysaan maadaama oo dee uu ka dabageeyey reer siiga adoo haysta, hadduuba buluuga kugu daray, ma la shaqaynaysaa?
Maya, Xasan Sheekh.
Weligii lagula shaqayn lahaa buu yimid.
Xasan Sheekh wuu isdaba qabtay. Eeg Xasan Sheekh, eeg 100%.
Calaykum Axmedow.
Ha.
Ukaadi dalabay halkan waa kaa.
Niman qufulan baa ku helay, waxay nimankan dhaga xidhan.
Maya, way si fiican bay sheekada wadaan, daa hacay.
Way sheekaysanayaan, waa iska sheekaysanayaan. Wixii xanaaq iyo karbaash adinkaa noo haya, annaga si degan baan rabnaa wax weydiiyo, ma garan.
Maya, nimanku waa niman si fiican u sheekaysanaya.
May, waa weydiisanayna.
Degmo.
Nimanka Soomaalida ma la kaftama, Axmedow?
Ha, la kaftan, la kaftan, ku soco, ku soco.
Inaad Ethiopia waa kari weyne, si kasta u xanaaqna, si kasta u karbaashna, hadda inaad dadka wax weydiinaan rabnaa, ma garan.
Degmoy Cabdilaahi u daabar horta, Degmoy Cabdilaahi.
Niman adduunka waxa ka socda war ma haysa, ma jiro. Adduunka waxa lagu karsanaya war ma haysaanba. Xageed ku maqnay? Where were you guys? Xageed adduunka ka joogtay? Meel ka
Waan ku siinaynaa halkii su-aal ugu dambeysay wey. Waan la shaqaynaynaa miyaad tiri, Axmedow?
Axmed, waxaan ku horta bal Degmo, please.
Naxayba.
Cabdilaahi, balse Cabdilaahi baa raba inuu la kaftamo nimankan. War maxaa?
Inamada waan la kaftamaya ee inamada Soomaalida ee anigu waxaan reer Somaliland, Somalilander baan ahay. Niman hal kaftan baan idin odhanaya. Labada nin oo Soomaalida hadlayay si wanaagsan baa waadiiseen. Waxaad tidhahdeen Ethiopia wayna kala doordooranaysa xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan. Ilmada erayaal, haddaan su-aal idin weydiiyo, su-aasha ma iiga jawaabi karaysaan? Hal su-aal keliya idin weydiinayaa.
Dabcan.
Waxaan u leeyahay niman, waxaan idin leeyahay niman reer Soomaaliya baa tihi, annaga reer Somaliland aan ahay. Haddaad doonaysid su-aashaan idin doonayaan inaan idin weydiiyo waxa weeye, marka adiga iyo aniga iyo isaga iyo iyada aynu wax isu ogolaano, innagu